Ciidankiisa wuu watay, waa run. Adigana waa laisku ka aamini waayey. Xamse ciidankiisina wuu wataa, kii cuntada u karin lahaana wuu wataa shalay.
Ma ka baxday?
Haa, adna waa laisku kaa aamini waayey. Sababta aad madaxweyne Deni sukarta su-aal baa i weydiisay, u kaadi. Waxay tiri madaxweyne Deni markuu Xamar tagaayey ciidan buu watay. Haa, waa run, ciidan buu watay, gabdhihii cuntada u karin lahaa buu watay, kuugiisuu watay. Wuxuu isku aamini lahaa Farmaajo. Xataa caagad biyo ah oo furan Deni mau ka cabi jirin. Xataa cuntadiisa waxaan ka rarnay Puntland, biyihiisa waxaan ka rarnay Puntland. Isagoo dhan waa ilaalinaynay. Farmaajo markuu imaanayana gacantaa laga dhaqi jiray intuusan Deni salaamin. Idinkana waa la iska kiin ilaalinayaa. Waa intaa uun, intaa unba aniga saaka sheegay. Adaana ii qirtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaaba ila Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okaadi, okaadi, sharafta Daarood, sharafta Daarood baan rabaa inaan sharafta Daarood horta waa ku salaamay inaadeer.
Googarada ka soo bax.
Inaadeer bay waa ku salaamay, horta waa ku salaamay.
Wiilasha ha nagu hor caayin dee, habar waa wiilasheena gogorada ma galaan, wiilasheena taash baa u xiranay.
Waxbaa ii soo qoraysay. May waxaa
Warboodyada ha isku garaacanina.
Maya, maya, waad ogtahay dee, ninka sariirta kula jiifa inuusan gorgorad xiranin waa ogtahay.
waxbaa ii soo qoraysay.
Sharafay, u kaadi.
Muud gala dee, maxaa qaldan?
Wiilasha ma jeerteen waa rage, gorgorad ma xirtaan.
May waxbaa ii soo qoraysay inaad gaar waxbaa ii soo qoraysay.
Ku soco, ku soco.
Qoraysay.
Inaadeer, gorgorad wiilasha ma jeerteen ma xirtaan.
Fiiri.
Ku soco, ku soco.
Gabadha waxbay Haddaayto waxay ii soo qoraysay sheeg.
Jeego.
Sheega waxay iisoo
Habar, muudka gal hadda gabadhana.
Inaad gabadhiina isku haleen weysaan oo raggiina soo
Gabadha daaya. Maya, maya, habar, waa isku maya. Sharafe, fiiri, Sharafe, Sharafe, anaga waa ku ixtiraamayna. Dumaashi, dumaashi.
Wuxuu iska dhiibay.
Maya, aduu rabaa inuu su-aal weydiiyo.
Dumarkiina markay hadlayaan lagama daba hadlo. Anigu boqolla ma ihi, ma garatay?
Hayee, bal u kaadi marka.
Hayso, dadka u nacamlayn.
Gabadha sharafta leeyahay program dadka ixtiraam, muudka ku jir, haddii kale hoos baa iska kaageynaya. Anuu cidna maxaan ku
Uusa anaaba rabinba sawirkaase baay.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Magaciisa codkaa kaa hadlaysan. Kiliibkii noogu soo celi bal, dad cusub baa imaaday, magaceeda ku soo celi. Doodeennana waa galaynaa. Gabadhii Dhulbahantana maanta way qirtay in sidii Deni oo kale inay yihiin Dhulbahante maalintii Farmaajihii.
Ha shidee.
Maxaa yeelay isma hubo, isma hubo. Qofka hadduusan ishubinna waa dhibaata haysata, kalsooni la'aan baa haysata. Public figureka Majeerteenka ah, siyaasigii hore oo reer Puntland, fiiri, Dhulbahanta saddex degmay haystaan, xildhibaanana waxay haystaan sagaal xildhibaan. 36 degmaa leedahay, xildhibaano iska batayna waa leedahay. Sababta adiga lagu ixtiraami waayo oo qofka Dhulbaanta loo ixtiraamaya maxay tahay? Ma isweydiise taas? Taa ma isweydiiseen sababta saddexdaa degmo loo ixtiraamaayo oo 36-kaaga degmo loo ixtiraami lahayaa maxay tahay? Sababta xildhibaanadooda loo baadigoobayo oo kuwa ayuu wiilka askariga waa la xiray carha ka soo jawaabo, taas ka soo tag. Gabar baa waxay tiri, wasiire ahayd oo ahayd sboortiska ah, baa waxay tiri gabdhaha kama soo qaybgeli karaan ciyaarta. Ayuubuu usoo fadhiistay, gabadhii buu usoo jawaabay. Intuu usoo fadhiistay buu gabadhii usoo jawaabay. Hadda ayuu ma u jawaabi karaa ninka wiilasha, nimanka wiilasha xirxirta ma u jawaabi karaa? Maya, uma jawaabi karo. Kabtan Caduun waa nin reer Mudug ah, isagana waa nin Cumar Xamuud ah. Maalintii la dhahay ciyaaraha sboortiska waxaa lagu qabanayaa Garoowe oo waxaa kasoo qaybgalaysa Laascaanay, Buuhoodle iyo Xudun, intuu makarafoon soo qaatay oo public soo fadhiistay buu wuxuu yidhi: "Dhulbahante waa idiin taagana, aniga Dhulbahanta waa u taagana, been kuma sheegayo, karaamo iyo ciso iyo sharaf baa idiin haaya." Qofka markuu wixiisa banaankaa kula dhaco waa lagu ixtiraama. Saddexdoodii degmo bay qasab maamul uga dhigeen. Saddexdoodii degmo bay waxay ku qasbeen inuu qof walba ka hadlo. Saddexdoodii degmo baa waxaa ku qasbeen Soomaali oo dhan inay ugu niikiso. Saddexdoodii degmo bay waxay ku qasbeen, awood bay ku qasbeen. Aniga waa u taaganaha beesha Dhulbahantaa, been ma sheegaa. Qol baa waxaan u malaynaa wiilka qolkiisa inuu xiraayo. Haddii qol lasoo furo maanta, aniga beesha Dhulbahante taash dahabaan lahayd. Public figureka Majeerteenna wuu kaa baqi lahaa, public figureka Majeerteenkana wuu kaa baqi lahaa, ninka madaxdana wuu kaa baqi lahaa. Laakiin adiga ma tihid qof laga baqo. Maxaa yeelay waxaa tahay ma liibaanaha lagu liibaanay. Qof Dhulbaanta markuu meel ka hadlayo oo qof Isaaqa la hadlayo, ii dhiib makarafoonka, makarafoonka ii dhiib, anaa qofka Isaaqa u jawaabaya, anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya. Maxaa kaa maqan oo ugu jawaabaysaa? Haddii qof Majeerteen iyo qof Hawiye ay wada hadlayaan.
Laakiin qofka Majeerteenka hadduu arko Dhulbahante iyo Isaaq wada hadlaya, Dhulbahanti kala garataan oo social media aad fahantaan oo albaabka qaldan oo aad ka soo gashaan intaad gadaal kaga noqotaan, midka saxda aad ka soo gashaan. Karbaash hadda kabacdi qof kale oo aan karbaashayo malaha. Majeerteen unbaa usoo diyaar garooba. Ani been idiima sheegay. Dhaliilahoodaan keenaya, ceebahoodaan keenaya, duldulooladooodaan keenaya, akhlaaq xumadii social media ku joogaan baan keenaya, inay dad dulli ay yihiin baan ka sheekaynaya. Qof kale oo Soomaaliya oo aan haysta ma jirto. Nimanka public figureyaasha ah oo Majeerteenka oo TikTok jooga baan maalin wiil yaro hogaamiye la dhahaa jooga TikTok oo miskiin ah oo Sweden jooga. Nimankii Maraykanka joogay oo Majeerteenka ahaa baa fayl usoo gelay. Waa nin Sweden jooga, kursi buu ugu fariisanaya, makarafoonna dhaguhu gashanaya, saasuu isugu warwareejinaya: "Boowa iidhi makarafoonka, boowa iidhi, boowa ana iidhi, boowa iidhi, boowa iidhi." Markaas wuxuu usoo saaraa Xoor iyo Mii Cabdi buu usoo saaraa, Xoor iyo Mii Cabdi buu usoo saaraa. Markaasuu dhahaa karbaasha, markaasuu muudka u geliyaa, dhab muudku ku siiya: "Boowe iidhib, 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 iidhib." Hadhow qolkiisa markuu ka damiyo maxay sameeyaan mataqaanaa? Marka horena qolkoodu kusoo karbaasha, hadhow buu qolka ka damiyaa. Markuu qolka ka damiyo bay qolkooda iskugu imaadaan: "Nacalaa waridkaa ku yaal, adigu yaa tahay? Nacalaa waridkaa ku yaal Ciise Maxamuud, nacalaa waridkaa ku yaal Cumar Xamuud, nacalaa waridkaa ku yaal Ibraahimo, nacalaa waridkaa ku yaal Cismaan Maxamuud, nacalaa waridkaa ku yaal Cali Saleemaan." Siyaasad kama hadli yaqaanaa, qol ma soo furan karaan, siyaasad ma abla ableyn karaan, Soomaali weyn qol iskuguma keeni karaan, siyaasadooda ma duulin karaan, aragti togan ma laha. Labada cidiyood hoostooda iyo gabdhaha Majeerteen sida loo caayo bas bay yaqaanaan. Habeen dhawe qol baa la furay. Qolkii marka la furay, Qalafmadooba nin la dhaha iskale. Waxaa qolka saaran sideed nin, sideedu waa Majeerteen. Laba nin baa meeg isu haysta, waxaa isu haysta Haramacad iyo Harad. Gabdho Majeerteenaa la caynaya. Meega waxa u qaybinayana waa niman Majeerteena. Qolka lagu qaybinayana waa qol Majeerteena. Meesha lagu caynayana waa gabdho Majeerteena. Fiiriya, qolka lagu caytamayo qol Majeerteena waay. Waxa la caynaya waa gabdho Majeerteena. Nimanka caynaya waa niman Majeerteena. Kuwa meega qaybinayan waa niman Majeerteena. 700 oo qof buu qolkaa gaaray cayda gabdhaha Majeerteenka ah. Ma awoodi karaan intay qol furtaan inay siyaasaddan Soomaaliya oo dabarogantay inay ka sheekeeyaan. Garow ma dhaafaan.
Madani intuu soo fadhiistay uu yidhi, mataqaanaa, ciidanka Dhulbahanto oo ka dagaalamaya buuraha, mataqaanaa, Daacish, haddaad dhimataan dabeer baktiyey baa tihiin, dabeer baktiyey baa tihiin buu yidhi, dabeer baktiyey baa tihiin. Maalintaasna waxaa waye, mataqaanaa, 10 baa waxaa noqday boqolkiiba waxaa noqday, mataqaanaa, 90. Habeenkii dhoweyd marka inta lasoo fuulay, macnaha maaragtay, qol la yidhi, mataqaanaa, dekadda Boosaasana ha la gubo, airportka Boosana ha la gubo. Anigu nin qor ii wataa oo i gubaya oo shalay markaan la dhibanaya ii haystay tol, maanta kii macnaha maaragtay ka dagaalamaya buraha casmiskaana dhahaya dameer baktiyey baa taha. Adeer, aniga tolnimadii wanaagga igala dhexaysa maxay tahay? Dadku inay caqli yeeshaan baa loo baahan yahay. Ri walbana shilalkaysa lagu qalaa. Marka anigu ma doqon baan anugu ahay? Ma doqon baa ii malaysaan aniga? Aniga ma doqon baad ii malayseen? Aniga dhiig baa igu jira, dhiig dhiig maxaa Harti baa igu jira aniga. Kii hartinimada waa soo gudtay, kii hartinimada waa soo gudtay. Ama igu nabcow ama igu jeclow ama doqon ii male ama waxaad ii malaysaa diric, aday ku jirtaa waxaad ii malaynaysay. Laakiin maanta waxay taagan tahay in aniga laygu soo duulay, in la yidhahdo, mataqaanaa, waxaan kuu soo raacaynaa Sacad iyo Habargidir, in la yidhahdo, mataqaanaa, Boosasaan gubaynaa, in la yidhahdo Puntland baan burburinaynaa. Adeer, waxaad marka aniga ii haysaa maxay tahay? Waad caddaysatay cadowtinimadaada, waad caddaysatay nacaybkaaga, waad caddaysatay dagaalkaaga. Horena anigu qof taariikha hayaanu hay oo taariikhda waan hayaa. Wixiiba oo dhan baa iskuga geystay, waxa maanta taagan iyo wixii lasoo maraa iskuga geystay. Halkaa waxaa iga soo baxday ninkii shalay inaa maantana tahay oo waxba iska kaa bedelin. Ninkii shalay aan ogaayoo taqaanay, haddaad libaax taqaanay, libaaxu waa libaaxii. Haddaad dawaca taqaana, dawacadu waa dawacadii, isma beddesho. Marka waxba iskama kaa bedelin. Taariikhdii aan kugu aqaano cadowtinimada ahayd oo nacaybka ahayd baa taa.
Waxay ku marmarsheen oo dhahaan dowlad baan difaacaynay. Fiiri, taasaan rabaa inaan idiin caddeeyo dadka qolkan ku jira maanta iyo dadka Soomaaliyeed. Codkayga hala duubo. Waxa weye mataqaanaa, waxaan idiin sheegayaa, dowlad maada difaacayn, Soomaalinimaada difaacayn. Waxaad difaacaysaan kuu, waxaad taageeraysaan kuu sheegayaa. Dowlad baan taageeraynaa dadka tidhahdaan, waxaad tidhahdaan mataqaanaa dowladdii baad ka soo hortimid. Haddaba marka waxaad taageeraysaan kuu sheegaya, waxaad taageeraysay hooyo uur leh ama mid macnaha dhashay oo umula, askari tuutihii macnaha maaragtay Soomaaliya u gashan yahay oo calankii buluuggaha uu ugu dhegan yahay, halkaa ugu dhegan yahay garabkaa, uu kufsanayo baa taageeraysay. Kowdha qabso horta halkaa qola iyo buug inta soo qaatay qoro. Waxaad taageeraysaan kuu sheegayaaye, dowlad baan taageeraya, qaran baan taageerayay. Waxaad taageeraysa halkaa ka caddaynayaa, markhaatiga nool baana. Waxaad taageeraysay hooyo umulah iyo mid uur leh, wayna dhacday oo wallaahi ah. Askarigii tuutaha qabay oo calanka macnaha maaragtay buluugga halkaa ugu dheganaa uu kufsanayo ayaa taageeraysa. Horta qabso. Waxaad taageeraysay ceelkii macnaha hasha Soomaaliga, ninka Soomaaliga ala ubadka lagu korinayey iyo neefka ariga oo macnaha carruurta lagu korinayay ay biyaha ka cabayeen, inaad sun ku shubtid si macnaha ay xooluhu u baaba'aan oo u dhintaan, taasaa taageeraysay. Waxaad taageeraysay barkadii aabbaha Soomaaliyeed geeliisa intuu gatay uu ku dhistay oo dowlad aysan ka taageerayn oo xooluhu uga cabbayeen, miino inta soo qaaday lagu soo gaday, macnaha canshuurtii isaga laga qaaday, haraggiisa iyo neefka suuqu ka gadanayo iyo subaguu keenay iyo caanuhu keenay, ila waa la canshuuraya kulliye, canshuurtii lagu soo gaday inaad macnaha miino ugu xirtid, aad ku burburisid oo aad noloshiisa ku burburisid baad taageeraysay. Waxaad taageeraysay wiilkii Soomaaliyeed oo muwaadinka ahaa oo waxa weeya mataqaanaa loogu talagalay askarigan iyo qarannimada in lagu difaaco, isagoo xoolihiisii waraabsanaya, intaa agabkii booliiska ciidanka soo qaatay inaad dhabarka ka toogatid, taasaad macnaha aad taageeraysa. Waxaa ii sheegaysaa marka, waxaad ii sheegaysa maxay tahay marka? Aniga waxaad leedahay qaran baan taageeraya. Waxa u samaynaysana waa nacayb aadana ii qabtid bay ahayd, nacayb aniga aad ii qabtid bay ahayd. Maantana tiibaa taageeraysaa. Maantana maxaa taageeraysaa? Maantana waxaad taageeraysaa Puntland inay burburto. Waxaad taageeraysaa dekedihii airportka in laga guuro oo ay xirmaan. Waxaad taageeraysaa inaan annaga mataqaanaa isbaaro isku dhiganno. Waxaad taageeraysaa inaan noqdo mataqaanaa qof qaawan oo meel taagan kadib markaad dowladnimadeeda iyo siinsiga burburisid, adoo soo raacay mataqaanaa ninkii shalay Irir Samale taageerayey oo Hooley, Suldaan Hooley u diraya mataqaanaa meesha la yihahdo Hargeysa, oo Irir Samalaay, Irir Samalaay, Irir Samale dhahayay, oo waxa weeye mataqaanaa hortaagaa cadaaladii iyo qaraaradii ka soo baxaya golaha ammaanka ee la rabay in lagu cunaqabateeyo systemkii macnaha maaragtay ninka la yihahdo Muuse Biixi iyo dadkii la shaqaynaya oo gumaadka ku waday shacabka Laascaano oo ku garaaya madaafiicda. Ninka hor istaagay yuu ahaa? Ninkii yidhi may arrintaa annagaa xaliyana, iska daaya, macnaha maaragtay wax dhibi ma jiraane, yuu ahaa? Xasan Sheikh buu ahaa. Kiibaad maanta taageeraysaa, waxaana ku taageeraysaa burburintayda. Waxaad taageeraysaa ninkii shalay toole dhahayay meel macnaha kumaanku qof ku dhinteen waxaa ku dhintay 30 qof, oo isagu dukumentiga gudbiyey, 30 qof kaa soo qaaday, wax allaala wixii meesha ummad ku baabaday dhahay 30 qof baa ku dhimatay. Kaas weeye waxaad taageeraysaa maanta oo aad iisoo taageerayso, aad rabtay inuu aniga systemkayga burburiyo. Waxaa kaloo taageeraysaa waxay tahay Xamsihii shalay lahaa waa warey tollaayey hogayo ba'ayo looma baahna. Waxaad taageeraysaa waa kaas. Cidda aad maanta cadow ku tahayna waa kii hogayo ba'aya dhahaya, tollaaya dhahaya, rag iyo dumarba ay u taagnaayeen oo ay ka dhiidhinayeen macnaha meesha taagnaa. Kaasaad maanta cadow ku tahay. Kii shalay cadowgaagana saaxiib baa la tahay. Waana dhaqanka macnaha gunnimada, waa dhaqanka macnaha qofka aan damiirka iyo dadnimada lahayn, waa dhaqanka qofka macnaha aan mustaqbalka ka fikirin, waa qofka dhaqanka qofka uu leeyahay maalintaa waxa taagan ka fikira, laakiin aan ka fikirin aayaha dambe iyo mustaqbalka dambe. Waa qofka aan kala aqoon cadowgiisa iyo nacabkiisa, aan kala aqoon saaxiibkiisa aan kala aqoon. Waa qofka kufaca maalin walba taariikhda taagan. Waa qofka macnaha waxa maalintaasi loo sheega qaata, laakiin aan odhan karin maya. Marka adir qofka noocaasaa tahay, marka aad doqon maahay hadalka. Haddaad doqomo badan haysatid, doqomo badan oo macnaha waxaa ka dhadhicisa haddaa haysatid, kuwaas macnaha kaxayso. Marka in maaraya waa idiin soo dhigay dadka. Waxaan rabay inaan u caddeeyo aniga 100-ka macnaha digri waxa ay wareejiyey, taariikhaha aan hayo iyo waxa maanta u jeedo.
Iyo dhacdooyinka aan u jeedo baa aniga i wareejiyey 100 digri. Halkaasaana taagnaanayaa ilaa isbeddel kala dhacayo. Waana mahadsan tihiin. Ku socda mawduuciinni, maasha Allah.
Maalintiina hareeraha la fiiriyaa, habeenkiina hadalkaa la gaagaabsadaa baa layidhi. Maalintiina hareeraha la fiiriyaa. Waxaa isweydiisaan reerkan dariskiina ah oo walaalihiin ah oo aad dariska la tihiin, maxaa ka haysataan? Dhulbahanta waa geedsaar, laakiin geedsaarka Dhulbahante waa diiday inuu geed Majeerteena dusha ka fuulo. Dhulbahanta sidiisaba geed keligiis bixi kara oo isbixin kara oo meel fadhiisan kara oo noolaan kara ma aha. Waa geedsaar, laakiin geedkii Majeerteen ma rabo, geed kaluu geedsaar u yahay. Kan Majeerteenka hadduu geed qurux badan yahay, xataa geedaha geedsaarka waa geedaha qurquruxda badan oo saa u ballaaran oo quruxda badan leh buu geedka lagu hoos tallaalaa si uu har weyn ugu noqdo. Ma rabo geedkan Majeerteenka, Dhulbahanta ma saarmi karo, awood uma laha inuu saarmo, laakiin wuxuu saarmi karaa Soomaalida kale oo dhan geedkeeduu saarmi karaa. La'anna ma rabo, ma ku rabo. Qofka waa inuu iscaqiidiyaa oo dhahaa waa walaalkaa sax, wuu kula dhashay sax, laakiin geedkaaga ma rabo inuu ku saarmo. Maxaa yeelay qofkan Dhulbahantaha ah mar walba adiga qofka ku dhibaataynayuu gurmad u yahay. Waryaa, qolalka taga, social media, TikTok baan wada joognaa. Qol alla qofkii Majeerteen lagu caynayo, haddaama dowladda iyo systemka kasoo degno oo Majeerteen lagu suurad xumaynayo, Dhulbahanta waa taagan yahay, Dhulbahanta waa taagan yahay. Tusaalena waxaa ah Somalilandna waxay siisay toddoba xildhibaan, lix xildhibaan, adigana 17 xildhibaan baa siisay. 17-kaaga xildhibaan ma rabo Dhulbahante. Qaydkii Dhulbahante lagu qaadi lahaa ma haysaan, qaydkii Dhulbahante lagu qaadi lahaa Majeerteena ma haysaan. Ilaahan ku dhaartaye, waa odaygii ahaa, odaygii codkiisa idiin sheegaya dhahayay bariiskooda ma iyaali kartaan, shaahooda ma caddayn kartaan, si kastoo aad dhowrna halaadoo geel usoo maashaan oo dikirli yaroo shaaha oo shaah yaroo Dhulbahanta aad dabcdaan inaa u caddaysaan, ma caddayn kartaan. La'aana ma rabo, ma rabo qofka Dhulbahantaha caddayskaaga ma rabo, wanaagaaga ma rabo, sharafta adiga waxa aad ka daba wadid ma rabo, qaaraanka aad siinaysid ma rabo, difaaca aad difaacaysid ma rabo, adiguusan ku rabin. Qofka markaa isaga shaksiyan aad necab tahay, wanaag walba uu kuu gelaayo ma arki kartid. Wanaag walba kuu gelaayo. Tusaalaha nool baana jiraba. Shalay sirintaa wada fadhideen, Somaliland baa la wada dirirayseen, qaqabtoo Isaaqaa lahaydeen. Maxaa Firdhiya hadalkii ugu horreeyuu hadlay uu Xamar ka hadlay muxuu u yidhi? 17 xildhibaan oo Garowa jooga iyo kuwa Hargeysa waa isugu kaaya mid. Yaa dabada ka waday? Maxaa ku kalifay inuu ereygaa dhaho? Su-aasha isweydiiye, homeworkgaasaan kuu diray, jaalamajeerteenoo ka jawaab. Dhinacan kalena su-aasha aad ka jawaabaysa waxay tahay, qaaraan baad siinaysay shacab Majeerteena ahayd Puntland ba haddii la iskaga soo tago, waxay kuugu jireen guruubaday kuugu jireen, dad dal iyo dibad baad lacag aruurinaysay, ilaa hadda lacag baa ururinaysaa, ilaa hadda dabadaa ka wadaa, ilaa hadda qaaraankaa siisaa. Muxuu u dhahay Firdhihii intuu Nairobi tegey, shacabka Dhulbahantow waa inaad ku dabafayshaan Xasan iyo Xamse? Muxuu shacabka u kala saaray? Ilaa walaalkiis baad ahayd, ilaa waxba uga maadan baahnayn, ilaa qaaraan baa u aruurinaysay, ilaa waxaa noqdaa lahayd, ilaa maarata bil walba lacag baa laidinka qaadaa. Sababta uu idin kala saaro, labada shacab u kala saaray Dhulbahanta muxuu ahaa? Su-aaltaas waa idinka iyo waxaa is haysataan dowladda federaalka. Markuu Dhulbahanta imaanayo oo Laascaana imanayay, idinka dowladda federaalka waa is haysateen. Ilaan marka horena Dhulbahanta Somalilanaa joogay, haddana Dhulbahanta faras wataa jooga. Haye, sababta uu adiga dagaalka kugula galay maxay tahay? Ilaa adiga isaga isma dagaalsanayn, dowladda federaalkii adigu waa isdiirsanaydeen. Ilaa maalinta dowladda federaalka la aas-aasay ilaa haddana waa ishayseen. Adiga Dhulbahanta walaalkaa wey, ismaydaan haynine. Dagaalkan uu kula galay iyo social mediaha lagugu suurad xumaynaayo iyo weerarkan iyo weerar celiskan iyo Xasan Sheekh Maxamuudkiyo u gudbi la'nahay iyo reerkan difaaca xirtay maxay ahaayeen? Reerkan difaaca xirtay maxay ahaayeen? Maxaa reerkaa ka maqan? Ilaa annagii dowladda federaalka waa ishaynay, annagii Dhulbahanta isma hayn, laakiin annagii dowladda federaalka waa ishaynay.
Maqli haddaa marka hadlayay.
Haa, si fiicanaa lagu maqlay, kusoo noqo.
Mayse male maqli marka hadlayay.
Haa, si fiican kusoo noqo jeego, haddaa rabti kusoo noqo.
Xagee bay iga go'ay marka? Waaya, xagee dee khudbad fuul baan waday, macnaha rabay inay taariikhda
Khudbadaada xasaasigeed wuxuu kaaga go'ay, khudbadaada xasaasigeed waxaa kaaga go'ay anigu nin Maxamed Hartiyaan ahay, haddaadan i rabin waa ku ogahay, halkaasaa maraysa, ku soco marka.
In adeer may, waxaan kusoo gabagabeynayaa Waxaan kusoo gabagabeynayaa macnaha maaragtay